Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaca, 3da Sebteembar 2025 oo ku beegan 11ka bisha Rabiicul Awal sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Israa'il iyo ra'iisul wasaaraheeduba waxay ku adkaysanayaan inay dileen afhayeenkii caanka ahaa ee muddada dheer ka tirsanaa guutooyinka Alqasaam, Abu Cubayda. Inkastoo Xamaas war beenin iyo rumayn ah aysan ka soo saarnin sheegashadan, haddaba khubarada ayaa ka hadlaya waxa geerida Abu Cubayda ay uga dhigan tahay dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo in Netanyahu ay u noqon karto guul taariikhi ah mid ku kooban oo maalmo uuna. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri ayaan idinkuga haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah gantaalada ay Xuutiyiinta ku weerareen garoomada diyaaradaha Israa'il ayaa sababay argagax iyo kala carar ka dhacay magaalooyin bartamaha ah, iyada oo gebi ahaanba la hakiyey diyaaradaha soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Dhaqdhaqaaqa reer Yaman oo ka warbixiyey weerarka ay qaadeen, halka ay beegsadeen iyo nooca hubka ay adeegsadeen. In ka badan 30 qof ayaa lagu dilay duqaymaha iyo weerarada Israa'il ka wado marinka Qasa. Ku dhowaad 20 kalena waxa ay gaajo ugu dhinteen 48kii saacee lasoo dhaafay isla Qasa. Rasaas laga maqlay agagaarka guriga Netanyahu xilli uu kadan u noqday mudaharaadayaal jeebabka dab ku wata oo waxyeelo geystay. Dalabkooduna waa in xal la helo dagaalka Qasa ah. Xukuumadda Israa'il oo loogu baaqay inay ciqaabto ee dadka mudaharaadayaasha ah. In ka badan 15 qof ayaa ku dhintay iska horimaada dhex maray ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo koox fallaaga ah. Sbain oo ku baaqday in la hakiyo iska waa iskaashiga Midowda Yurub iyo Israa'il, saamayn intee le'eg ayaa uu ku lahaan doonaa? Trump oo ka diday kulanka madaxweynayaasha Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, isagoo leh anigaadii tashanaysaan. Saddexda hogaamiye oo ka qayb galay dhoolatus ciidan oo Shiinuhu uu soo bandhigay ayaa jawi sidaani ahaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdega ee nagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa inoogu bilaabayaa barnaamijka Mawlid Xaaji Cabdi oo ila daadihinaya.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in dad ka badan 14 qof la dilay, tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen kadib markii dagaallo hubaysan halkaasi ay ka dhaceen. Ciidamada qalabka sida ee Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in 14 maleeshiya lagu dilay iskahorimaadka oo ka dhacay deegaan horey dagaal ay uga dhaceen, kaasi oo sababay in la xiro madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalkaasi, Riek Machar. Xiritaanka Machar oo ah mucaarad siyaasadeed oo caan ah oo ka soo horjeeda madaxweyne Salva Kiir oo dhacay bishii March ayaa dhaliyey baaqiyo caalami ah oo ku saabsan isxakamayn iyo cabsi laga qabo in dib uga qarxo dalkaasi dagaal sokeeye oo cusub, gaar ahaan colaad ka dhex qaraxda qabaa'ilka diinka ee uu ka soo jeedo Salva Kiir iyo kan dagaalyahanada Nuwaarka ee uu ka soo jeedo Riek Machar.
Afhayeenka ciidanka Garang Ateny ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidanka cadcad ee mucaaradku ay ku eedeeyeen inay xiriir la leeyihiin xisbigooda dhaqdhaqaaqa shacabka ee uu hogaamiya Mashaar ay weerara ku qaadeen saldhigyo military Isniintii, gaar ahaan gobolka Niilka Sare, agagaarka magaalada waqooyi ee Naasir, meel sanadkii hore ay ka dhaceen rabshado, taasi oo sababtay in xabsiga loo taxaabo Riek Machar.
Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxa ay fuliyeen saddex weerar oo kala duwan oo lagu qaaday saldhigyadeenna, ayaa uu yidhi Anten, isaga oo sii raaciyey in ciidankoodu ay waayeen afar askari halka 10 kale oo ka mid ah weeraryahanada lagu dilay. Afhayeenno u hadlay mucaaradka dhaqdhaqaaqa shacbiga iyo maleeshiyaadka ee maleeshiyaadka caddaanka laguma guuleysan in si deg deg ah loola xiriiro, halka Mashaar iyo xisbigiisuna ay diidsan yihiin xiriir kasta oo ay la leeyihiin maleeshiyaadka.
Tan iyo heshiiskii nabadda ee 2018-kii la kala saxiixday qabaa'ilka diinka ee Salva Kiir oo ka soo jeedo, wuxuu awoodda la wadaagayay Riek Machar xukuumad kumeel gaar ah oo caga adag aan ku taagnayn kadib dagaal qabiil oo ku salaysan kaasi oo galaaftay nolosha kumanaan kun oo qof. Xiritaanka Mashaar ayaa lagu eedeeyey inuu kiciyey kacdoon taageerida oo la sheegay in la siiyey ciidanka cad, waxaana taasi ay sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal qabiil mar kale dib uga qarxo waddanka Suudaanta Koonfureed.
Waa tahay, markaana xagga Israa'il iyo Yeman ayaan u weecan doonaaye. Colaadda Xuutiyiinta iyo Israa'il ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid sii kululaanaysa. Gantaalada Xuutiyiintu ku weerareen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa sababay argagax iyo kala carar ka dhacay magaalooyin bartamaha Israa'iil ah, iyadoo oo gebi ahaanba la hakiyey diyaaradaha soo degi lahaa iyo kuwii duuli lahaa. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa saaka si ku meel gaara waxay u xireen hawada garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee ku yaala bartamaha Israa'iil kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay gantaal soo rideen, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ee Israa'iil. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo sidoo kale galbeedka magaalada Qudus ee la haysto. Telefishinka gaarka loo leeyahay ee Israa'iil ee kanaal 12 ayaa sheegay tan inay tahay markii ugu horreysay oo digniin gantaalada ay ka yeerto Tel Aviv iyo galbeedka Qudus tan iyo dilkii ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee aan caalamku aqoonsanayn iyo wasiiro dhowr ahaa oo lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geystay magaalada Sanca toddobaadkii hore. Maalmihii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo daroon ah oo ka yimid Yemen, iyada oo labadaas diyaaradood ee daroonka ah lasoo riday 2 maalmood oo isku xigta. Kanaalka Israa'iil ayaa sheegay in hawada garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv si kumeel gaara loo xiray kadib markii la ogaaday gantaal laga soo riday Yemen. Militariga Israa'iil ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen gantaal laga soo riday Yemen ayaa sababay in digniino laga soo saaro dhowr gobol oo dalka ah. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa xalay ku dhawaaqay inay fuliyeen afar howlgal oo ciidan oo ay ku weerareen bartilmaameedyo Israa'iil ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhismaha taliska guud, garoonka Ben Gurion ee bartamaha Israa'iil, warshada korontada ee Hadera ee dhanka waqooyi iyo dekada Ashdood ee koonfureed. Sabtidii, ururka reer Yemen ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaarahoodii Axmed Qaalib Al Rahwi iyo wasiiro dhowr ahaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay caasimadda Yemen ee Sanca maalintii Khamiista. Xuutiyiintu waxa ay weeraro ku qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxay weerareen maraakiib ku xirneed ama ku socotay Israa'iil, iyagoo sheegay in weeraradan ay jawaab u yihiin xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid Yaxye. War kale oo arrimahani la xiriira, goor dhoweyd waxaa lagu soo warramayaa in xogaga Xuutiyiintu ay daboolka ka qaadeen inay fuliyeen maanta howlgal ka dhan ah Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ee Yemen, General Yaxya Sire, ayaa daboolka ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah, sida uu yidhi, cadowga ilaa iyo inta uu joojinayo gardarradiisa ka dhanka ah Gaza. Waxa uu tilmaamay inay fuliyeen howlgal laba geesood ah oo ay isticmaaleen laba gantaal, midkoodna uu ahaa gantaal kala firdha, iyagoo beegsaday bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Talaabiib.
Iminkana Beijing. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maantay martigeliyey xuskii ugu weynaa taariikhda ee ciidanka Shiinaha, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen Hogaamiyaasha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku eedeeyey saddexda hogaamiye in shirqool ka dhana Maraykanka ay wadaan. Bandhigan ayaa waxaa lagu xusayey sanad guradii 80aad ee xorriyadda Shiinaha ee laga qaatay gumaystihii Jabaan dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaasha reer galbeedka badankooda kama aysan qayb gelin xafladda, halka Putin iyo Kim oo mucaaradka reer galbeedka ahaayeen marti sharaf. Bandhigu waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayo awoodda militari ee Shiinaha iyo saamaynta diblomaasiyadeed xilli xiisadaha isbedbedelka ah ee Trump iyo canshuurihiisa ay culays saarayaan xiriirka Washington la leedahay xulafadeeda iyo xitaa cadowgeedaba. Xi oo khudbad ka jeediyey fagaaraha Tiananmen ayaa waxa uu ka hor hadlay in ka badan 50,000 oo askari, waxaana uu yidhi: aadanuhu waxa uu dooranayaa nabad ama dagaal, wada hadal ama dabin, guulayste ama khasaare. Waxaana intaasi uu ku daray in shacabka Shiinuhu ay si adag ugu taagan yihiin dhinaca saxda ah ee taariikhda.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa hoosta ka xariiqay in dalkiisu uu yahay mid aan la loodin karin, wuxuuna yidhi: kacaanka qaranka Shiinaha lama hor istaagi karo. Waxaan ku guulaysan doonnaa qadiyaddeenna sharafta leh ee nabadda iyo horumarka aadanaha. Xi waxa uu ku baaqay in waddamada dunidu ay baabi'iyaan sababaha dagaalka xudunta u ah ayna ka hortagaan soo noqoshada masiibooyinkii taariikhiga ahaa. Amniga caamka waxaa lagu xaqiijin karaa oo keliya marka waddamada adduunku ay si siman isu ilaaliyaan, is-afgarad iyo istaageerid, ayuu yidhi Xi, isagoo si gaar ah u sheegay in uu kormeeray ciidamada iyo qalabkooda casriga ah oo ay ku jiraan gantaallo, taangiyo iyo diyaaradaha darooniska. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaarado dagaal ayaa caadda sare dul heehaabayay, halka bandhiga 70 daqiiqo socdeen oo ku soo dhammaaday sii deynta 80,000 oo shimbiro oo midab leh iyo kubbado hawada lagu sii daayey.
Trump oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ayaa xusay waxa uu ugu yeeray kaalinta Maraykanku uu ku lahaa xoraynta Shiinaha ee dagaalkii Jabaan. Fadlan salaan iga gaarsii Vladimir Putin iyo Kim Jong Un iyo adiga, inkasta oo aad wadaan shirqool ka dhan ah Maraykanka, ayaa uu yidhi Trump. Waxa uu intaasi ku daray, su-aasha muhiimka ah waxay tahay in madaxweynaha Shiinaha Xi uu xusi doono taageeradii iyo dhiiggii badnaa ee Maraykanku ku bixiyey si uu Shiinaha kaga caawiyo inuu ka guulaysto gumaystihii shisheeye. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale yidhi, dad badan oo Maraykan ah ayaa u dhintay guusha Shiinaha iyo sharaftiisa. Waxaan rajaynayaa inay helaan aqoonsi ku filan oo ku saabsan geesinimadooda iyo nafurnimadooda.
Donald Trump ayaa dadka wararka fidiya u sheegay inuusan bandhigga militari u arkin hajabaad ka dhan ah Maraykanka ama ku soo wajahan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka uu la leeyahay Xi uu yahay mid aad u wanaagsan. Afhayeenka ugu sarreeya dowladda Jabaan ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo bandhigga, balse wuxuu sheegay in labada dal ee ugu waaweyn Asia ay leeyihiin xiriir wax dhisaya. Dhacdadan waxay calaamad u ahayd markii ugu horreysay ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galo munaasabad caalami ah oo sidan u ballaaran.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo foolle wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu eegno jooga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa, waa 29 digri centigrade, jooga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digri centigrade, jooga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digri centigrade, jooga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 39 digri centigrade, jooga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 digri centigrade, jooga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 41 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 29 digri centigrade, jooga waa mid qorax iyo daruuraha, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 38 digri centigrade, jooga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba.
Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga wararka Qasa aynu eegnay, iyadoo dagaalku uu ku sii dhow yahay 700 oo maalmood, Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Wasaaradda caafimaadka ee jidda Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay ee duqeymaha Israa'iil maanta oo keliya ay gaarayso in ka badan 30 qof, waxaana lagu soo warramayaa 15 ka mida dadkaasi in ay ku sugnaayeen magaalada Gaza. Mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in 19 Falastiiniin ah oo ay ku jireen afar carruur ah gaajo ay ugu dhinteen 48kii saaci lasoo dhaafay Marinka Gaza. Tirada dhibanayaasha gaajada labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sare u sii kacaysa, waxaana la sheegayaa in Israa'iil weli ay sii wado inay cunaqabateen kusii hayso Marinka Gaza.
Dhanka Israa'il haddii aynu eegnane, wargeyska iyo dacwada Ahronoth ayaa sheegay in 40% ka mid a gaadiidka cagafcagafyada ciidanka Israa'il ay shaqayn waayeen, isagoo intaasi ku daray in ciidanku wajahayo yaraanta qaybaha dayactirka ee taangiyada. Isla wararka Israa'iilne, dad caraysan oo mudaharaadayaal ah ayaa ku gubay konteenaro agagaarka guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee Qudus, iyaga oo dalbanayay heshiis lagu soo afjaro dagaalka Gaza lana sii daayo maxaabiista ku sugan Gaza. Booliiska Israa'il ayaa sheegay in qashinka iyo taageerada lagu gubay ay waxyeele ay u geysteen baabuur badan oo yaalay xaafadaha Rahaviya iyo Gafetrom ee halkaasi ku yaala, waxaana ay ku dareen booliiska Israa'il inay dad badan laga daadgureeyey dhismayaasha u dhow, balse aysan jirnin wax dhaawaca, inkasta oo la maqlayay rasaas dhacaysa. Kooxaha dabdemiska ayaa damiyey dabka, waxaana booliisku ay ku tilmaameen gubidda goobaha dadweynaha fal mas-uuliyad darro ah oo khatar ku ah bulshada. Maantay mudaharaadayaasha ayaa waxa ay ku xayirmeen ee saqafka maktabadda qaranka ee Qudus, iyaga oo ka cabanaya in aan la sii dayn maxaabiista Israa'il, halka booliisku ay u dhaqaaqeen si ay u daadgureeyaan, sida uu sheegay Kanaal 12. Gaadiidka dagaalka ee Israa'il ayaa isugu yimid isgoyska Ladrom lagu magacaabo, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka Qudus iyaga oo ku baaqaya joojinta dagaalka iyo soo celinta maxaabiista. Tani waxa ay qayb ka ahayd mudaharaadyaha uu abaabulayay ururka ee ilaaliyaasha xuquuqda maxaabiista ee Gaza, taasi oo lagu wacyigelinayay xaaladda dadka ee banaanbaxyaasha samaynaya, laguna dalbanayay in lagu joojiyo dagaalka Gaza iyo heshiis nabadeed oo lagu doonayo in dhammaan maxaabiista xiran lagu soo daayo.
Dhacdadani waxay timid xilli xukuumadda Israa'iil ay sii wado qorshaheeda qabsashada magaalada Gaza, iyadoo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay ka walaacsan yihiin nolosha maxaabiista qaarkood oo ay suurtagal tahay inay ku dhintaan rabshadaha halkaasi ka aloosan. Netanyahu waxa uu ka meermeerayaa in uu aqbalo dalabkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadiyaasha ee lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado, sida ay xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha Qatar, halka Xamaas ay ku dhawaaqday inay aqbashay dalabka ama soo jeedinta ka timid dhexdhexaadiyaasha. Warbixinada ugu dambeeya ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in qiyaastii 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ay gacanta ku hayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, halka la rumaysan yahay in meydadka ama lafaha 28 kale lagu haysto Marinka Gaza.
Wararka Israa'il aynu kusii jirnay, wasiirka maaliyadda Israa'il Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in dadka gubay ee wadooyinka Qudus ay yihiin koox yar oo fowdo wadata oo doonaya in dagaalka sokeeye ay kiciyaan, sidaasi daraaddeedna waa siduu hadalka u dhigaya, si adag loo ciqaabo. Dhanka kale, Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ah ayaa sheegay in mudaharaadka iyo garab istaagga qoysaska maxaabiista ay yihiin xaquuq dimuqraadi ah iyo waajib akhlaaqeed oo saaran muwaadin kasta. Wargeyska Israel Hayom ayaa soo xigtay ila amni oo sheegay in xukuumadda ay qorshaynayso in ay ciqaabto ama ciqaab saarto ciidanka iyo taliyaha guud Eyal Zamir haddii howlgallada ee qabashada Gaza ay fashilmaan.
Arrintaasi oo lagu fasiraya inay tahay in dusha loo saaro mas'uuliyad darrada iyo fashilka dagaalka. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa ku baaqay in la hakiyo iskaashiga Midowga Yurub iyo Israa'iil. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigtay ra'iisul wasaaraha Spain Sanchez oo leh jawaabta Yurub ee dagaalka Gaza waa guuldarro. Laba weji ayayna yeelanaysaa buu yidhi xaaladda Gaza. Waxaana khatar gelaysa buu yidhi sumcadda reer galbeedka ee caalamka. Maraykanka oo hogaaminaya Trump wuxuu doonayaa inuu soo afjaro nidaamkii uu aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Waxaan ku faraxsannahay buu yidhi in wadamo Yurub ah ay ku biireen Spain aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Laakiin jawaabta Yurub wuxuu yidhi waa mid aad u liidata. Dalalka Midowga Yurub ayaa ku kala qaybsan in la cadaadiyo Israa'iil, waxaana markaasi la sheegaya inay tahay arrintaasi arrin aan la aqbali karin. Gudaha Midowga Yurubna waxaa ka jira baaqiyo lagu doonayo in si degdeg ah lagu laalo iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay Israa'iil.
War kale oo arrimahan diblomaasiyadda la xiriiran ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah looga hortago burburinta buuxda ee Gaza, tallaabo lamid ah mid lama huraan ah. Waxaa hadda lama huraan ah in laga hortago burburinta buuxda ee Gaza iyo in la joojiyo dilka rayidka. Waa in si degdeg ah loo gaaro xabajoojin Gaza, lana sii daayo maxaabiista, lana keeno gargaar. Siyaasadda Israa'iil ee xadidaadda gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza waxa ay keenaysaa walaac dhab ah, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta ee ugu dambeysay barnaamijka oo aynu aalaaba idinkugu soo gudbinno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, arrimaha istiraatiijiyadda, arrimaha dagaalka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ka lafa gurnaa waxyaabaha warbaahintu ay qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeduba waxay ku adkaysanayaan in la khaarijiyey Abu Cubayda, afhayeenkii muddada dheer ee ururka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba haddii la xaqiijiyo geerida Abu Cubayda, inkastoo Xamaas ilaa iyo hadda aysan beenin ama aysan rumayn, maxay u dhimi kartaa xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Tani ma u muuqan kartaa inay tahay guul kooban oo maalmo ah oo Netanyahu uu ku faani karo, mise waa guul taariikhiya? Waxaa ka hadli doona khabiir arrimaha gobolka ku takhasusay. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Kadib fashilkii howlgalkii xaafadda Saytuun, Netanyahu waxa uu raadinayaa guul mala awaal ah oo uu ku muujinayo dilkii afhayeenka Al-Qassam Abu Cubeyda. Dilalkan siyaasadeed ma keeni doonaan wax isbedel istaraatiijiyadeed ah oo ku yimaada qaab dhismeedka kooxaha iska caabinta sababo dhowr ah aawadood. Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka Nidaal Abu Zayd ayaa sheegay in dilka Israa'iil ay sheegatay inay ku dishay afhayeenka warbaahinta iska caabinta Abu Cubeyda iyo runaanshiyaha sheekada amniga Israa'iil aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin qaab dhismeedka abaabulka iska caabinta ama xitaa qaab dhismeedka howlgallada ay joogtada u fuliyaan. Abu Zayd oo kamid ah falanqeeyaasha ugu caansan ee khubarada militari ee howlgabka ah una dhashay dalka Urdun ayaa sheegay in xarakada Al-Qassam uu filayo inay soo bandhigaan qof cusub oo noqda afhayeen rasmi ah haddii la xaqiijiyo in la qaarijiyay Abu Cubeyda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay farxadiisa ku aadan dilka la sheegay in lagu qaarajiyay Abu Cubeyda, isagoo uu ku baaqay in la hubiyo lana xaqiijiyo sax ahaanshiyaha xogtaasi. Abu Zayd oo wareysi siiyey wargeyska Rai Al-Yom ayaa xusay in iska caabintu ay ku dhisan tahay qaab dhismeedyo abaabul togan ah iyo inaysan ahayn kuwo taban, isla markaana xiriirka hogaamiyayaasha iyo unugyada dagaalka uu yahay mid isku xiran. Waxa uu sheegay in qaab dhismeedka noocaasi ah uu siinayo koox kasta oo kamid ah iska caabinta si ay u soo saarato hogaamiyayaal kale oo ay ku bedelan karto hogaamiyaasheeda kale ee la beegsaday.
Abu Zayd ayaa aragtidiisa ku sheegay in Netanyahu uu raadinayo muuqaal guul ah, xitaa haddii uu yahay hal mid oo keliya, kadib fashilkii uu kala kulmay howlgalkii xaafadda Saytuun. Waxa kale uu sheegay in Israa'iil ay la daaladhacayso sida loola tacaalo dhaqdhaqaaqyada caqiidada iyo mabda'a ku dhisan, sababtoo ah dil kasta oo loo geysto hogaamiyaal ka tirsan kooxahaasi ma keeno isbedel istaraatiiji ah oo ku yimaada qaab dhismoodkooda abaabulka. Abu Zayd waxa uu tilmaamay in dilka Abu Cubayda uu kor u qaadi karo niyadda Netanyahu si kumeel gaar ah, balse uusan dhaawici doonin dhinaca mabda'a ee iska caabinta, isagoo xusay in iska caabintu ay la kulantay dilal badan oo hogaamiyaashooda lagu beegsaday tan iyo aasaaskeedii, gaar ahaan Gaza, halkaasi oo hogaamiyaal ka miisaan iyo muhiimad badnaa Abu Cubayda sida Sinwar iyo Aldayf lagu dilay. Balse iska caabinta ayaa sii wadatay halgankeeda hogaamineed ee xoogga leh, iyadoo aysan wax bedel ah ku sameynin xeerarka dagaalka iyo xeeladaha. Abu Zayd waxa uu carabka ku adkeeyey in dilka Abu Cubayda, inkastoo uu leeyahay astaan muhiim ah, uusan sababi doonin isbedelo nidaamsan oo ku yimaada shaqada dhulka iyo kan warbaahineed ee iska caabinta. Waxaana la filayaa in iska caabintu ay ku guuleysato soo saarista afhayeen kale oo weji cusub leh, kaasi oo kor u qaadi kara qiimaha xogta warbaahineed ee kooxaha iska caabinta, maadaama ay iska caabintu leedahay awood ay isku cusboonaysiin karto, sida uu sheegay khabiirka. Abu Zayd waxa uu saadaaliyey in iska caabintu ay si buuxda diyaar ugu tahay inay bedesho hogaamiye kasta ama astaan kasta oo meesha ka baxda sababo la xiriira beegsiga. Taasina waxay horey ugu cadaysay ficiladeeda intii ay socdeen dagaalada ay kula jirto Israa'iil. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Mahadsaned Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maanta oo si wada jira halkan idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijkaaga inta ka horeysa. Nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.